بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق الله العظيم. Waxaan ka soo sheekaynay geerida iyo arrimaheeda, sida Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay naf walba inuu xayaatada uga qaado. Sababtu waxay tahay qofka adduunka jooga maanta ama dadka adduunka jooga waxay isugu jiraan qof daalim ah iyo qof madluum ah, qof xaqiisa la qaatay iyo qof xaqiisii xaq islaameed qaatay. Haddii la yidhaahdo aakhira ma jirto, waxaa meesha ka imaanaya noloshu inay wax qiimo ah lahayn. Waayo qofkii la dulmiyey ayaa laga yaabaa inuu adduunka ka tagay asagoo aan loo aarin. Qofkii daalimka ahaa asagoon dulmigiisii laga goynin ayaa dhici karta inuu adduunka ka tegay. Idan yowma alqiyaama Ilaah wuxuu ugu talagalay inuu makhluuqa ku kala abaalmariyo, qof walbaa wixii uu samaystayna laga jaasiyo. Sida Ilaah uu yidhi: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Idan taa waxay tilmaamaysaa qiyaamaha Ilaahay miicaadka iyo wakhtiga uu u sameeyey inay tahay in lagu kala bixiyo makhluuqa, oo qofkii daalim ahaana dulmigiisii laga abaalmariyo, qofkii madluum ahaana waxii lagu dulmiyey inuu Ilaahay jasihiisa ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Cajaladdan waxaan ku tilmaamaynaa haddana ahwaasha qiyaamaha jirta iyo dhibaatada weyn ee naga horaysa. Ilaahay kitaabkiisa munasalka waxa uu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, wardadow Ilaahiina ka cabsada. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi. Waxaad ka cabsataan maalin waalidka uusan wiilkiisa waxba u tari karin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaama loola jeedaa, laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay. Kii la dhalayna waalidkii dhalay uu waxba u tari karin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inna wacda Allaahi xaq, ballanta Ilaah uu qabtay run waaye, waa mid xaqa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunkayay idin kedinin, noloshaan adduunkayay idin sirin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, shaydaankana yuu idinka kedinin Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhiga wakhtiga inuu dheer yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo toobadaada waa weli, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu qofku ku maaweeliyo. Sidaa darteed waa arki doonaaye marka qiyaamaha la gaaro oo dadka ahlu naarkaa naarta loo diro, shaydaanka albaabka ayuu istaagaa inta aan cadaabka la gelin ka hor. Khudbad dheer ayuu u akhrinaa baa la dhahay dadkiisa. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ibraahim: wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Shaydaanku wuxuu dhahaa marka amarka la xukmiyo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idiin yaboohay ballanqaad xaq ah. Wa wacadtukum fa akhlaftukum, aniga waa idiin yaboohay, waa idinku beeniyey. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, aniga wax xujoon idiin kaystay ma jirin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa idin wacay, waa isoo ajiibteen buu leeyahay.
Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta ha i dagaalina ee naftiinna dagaaluu leeyahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala shaydaanka. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusriqikum. Aniga ma ihi mid idinka idiin gargaari kara, idinkuna ma tihiin kuwo ani ii gargaari kara. Khudbadaa dheer markuu akhriyo ayuu Ilaahay amrayaa dukhuul iyo inay markaa cadaabka galaan. Sidaa darteed qiyaamahaas iyo dhibaatadeeda ayaa wixii Ilaahay naga karsiiya caawa aan ka sheegi doonnaa. Qiyaamaha marka ay soo dhowaatay, Ilaah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala koonku inuu isbeddeli doono. Ilaah wuxuu tilmaamay: faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica alshamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Waayo ayagaa dadka su'aalay oo waxay dhaheen: ayaana, goormay noqonaysaa saacadda qiyaamo? Taasay weydiiyeen buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ku weydiinayaan buu yidhi Ilaah maalinta qiyaamaha ay dhacayso, ee waxaad dhahdaa: fa idaa bariqa albasar, marka indhaha uu wareero oo dadka indhahooda ay awoodi waayaan inay si caadi ah ay u istaajiyaan oo ay noqoto kuwo wareersan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar, dayaxa iyo bishana la madoobeeyo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, oo wa jumica ashamsu waalqamar, dayaxa iyo qoraxda la kulmiyo, yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Insaanka maalintaa wuxuu dhahaa intee loo ordaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ayna almafar, mafarka iyo meesha la aadaya maanta intee waaye? Kallaa laa wasar, wasar iyo meel loo ordoo magangelyo loo gala ma jirta buu dhahay Ilaah. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, Ilaah xaggiisaa loo sugnaanaa maalintaa. Ilaahay aayado kale wuxuu ku tilmaamay marka qiyaamaha la gaaro, ida ashamsu kuwirat, in qoraxda la duubi doono buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu nkadarat, xidigaha waa soo qubanayaan buu yidhi Ilaah oo dhulkay ku soo daadanayaan dhammaantoodba. Wa ida annujuumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat, buuraha waa la socodsiinaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa ida alcishaaru cutilat, hasha toban sidka ahna waa la dayacaa. Waxaa loola jeedaa hashii uurka lahayd oo dhalmadeeda ay soo dhoweyd ayaa la dayacaa, oo qof hananeeya ama ixtiraama ama dabagala ayaa markaa la waaynaa. Sababtu waxay tahay dhibaatada maalintaa jirta ayaa ka weyn buu Ilaahay tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo kulminaa wuxuushta iyo baxalaha oo dhan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qiyaamaha imaashaheeda iyo sida koonka uu noqonaayo. Ilaah asagoo sii tilmaamaya wuxuu yidhi: idaa zulzilat alardu zilzaalaha, arlada hadday gariirta gariirkeeda, wa akhrajat alardu adqaalaha, ay soo bixisa wax allaala wixii culaysa oo ku dhex jiray. Wa akhrajat alardu adqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, oo insaanku uu yidhaahda maxaa dhacay maanta? Maa laha ay maa ayu shayin haabit lahaa, arladu saan ma ahaa jirin ee maxaa ku dhacay bay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, maalintaas akhbaarteeday ka hadlaysaa arlada. Arlada way waramaysaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bianna rabbaka awxaa laha, Ilaahay ayaana u waxyooday subxaanahu wa tacaala inay hadasho. Ma taqaanin hadalkeeda buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtu waxay dhaheen: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Marka nebigu wuxuu yidhi akhbaarteeda ay ka hadlaysa waxa waaye qof walbaa waxay ku markhaati kacaysaa wixii uu korkeeda ku sameeyey. Yoom fulaan iyo maalin hebel iyo saacad hebel waxaas iyo waxaas ayuu igu sameeyey, saasay leedahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan qiyaamaha marka ay soo dhowaato waaye arrimahaasoo dhan marka ay dhacayaan. Buunkaa la afuufayaa markii dambe. Malagga buunka afuufaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam maruu ka hadlaayey dadka adduunka maanta jooga say u tamatucaan oo ay u raaxaysanayaan, malaggiina afka uu saaray buunka oo sugaya wakhtigii la amri lahaa. Marka buunkaa la yeeriyey, Ilaah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala wanufiqa fi suur, buunka ayaa la yeeriyey ama la yeerinaa.
Fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Waxaa dhintay oo argagax u dhintay wax allaala wixii adduunka joogay oo arla ku sugnaa, samana ku sugnaa. Waa buunka qiyaamo ee ugu horeeya ee markaa la yeerinaayo. Makhluuqa in allaala intii dhinneed ayaa ku dhimanaayo. Kulli markii ay dhintaan, fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaa Allah. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi malakulmowdka iyo malaggaa buunka yeerinaayo iyo Jibriil, ayaguna waxay ku dhimanayaan labada nafqa inta u dhaxayso, waayo wax adduunka herayaa ma jiro. Saan xalay soo tilmaannay, kulla shayin haalikun ilaa wajhah, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay keligiisaa heraya subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wixii Ilaah naf uu geliyo makhluuq ah ayaa adduunka laga weynaa. Dhammaan waa baaba'ayaan. Xidigihii waa soo qubteen, dayaxii waa la madoobeeyey, qorraxdii dhibaataa la gaarsiiyey. Arrimahaasoo dhan buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka nafqadaa ay dhacdo oo lagu wada dhinto oo dadkoo dhan ay wada dhinsan yihiin, ayaa waxaa la yeerinaa haddana buunka labaad. Nebigu wuxuu yidhi 40 ayaa u dhaxaysa labada buun yeeritaankooda. Abaa Hureyro xadiiska laga wariyaa la weydiiyey, 40 sano miyaabaa la yidhi? Abaytu buu yidhi, ma ogi. 40 maalmood miyaa? Ma ogi buu yidhi. 40 bil miyaabaa la yidhi? Ma ogi ayuu yidhi. Laakiin waxaa loo badan yahay in 40 sano ay u dhaxaysa labada buun yeeritaankooda. Wakhtigaa marka la gaaro ayaa haddana waxaa la yeerinaa buunkii kale. Ilaa asagoo tilmaamaya muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulka sala allahu calayhi wasalam lana sabar gelinayo oo loo tilmaamayo dadka inuu isaga sabro. Sug ayaa la yidhi oo ka jeeso, oo waxaad sugtaa yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, maalin daaciga uu ugu wici doono shay la inkiro buu yidhi, oo qiyaamaha markaa ah. Buunkii labaad ayaa la yeeriyey. Buunkaa labaad marka la yeeriyo, dadka oo dhan ayaa ku soo dhalanaayo oo ku soo baxaayo. Waa maalintii xaqa ahayd sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadku ma sugayaan buu yidhi Ilaah ilaa sayxatan waaxida, hal qaylo keliya maahane. Ta'khuduhum wahum yakhsimuun, waxay qabanaysaa weli ayagoo doodaayo. Rasuulku markuu tilmaamayay saacadda qiyaamo dhicitaankeeda, wuxuu ku tilmaamay maalin inay tahay dadku ay suuqa joogaan, ay wax ku kala gadanayaan, laba qofood ayagoo midkaa maradiisii qaatay intuusan weli duubin kan kalena uu dhiibin lacagtii ayay saacaddii qiyaamo ku dhacaysaa. Nin hashiisii soo maashay caanaha soo wata intuusan afkiisa gaarsiinin ayay saacadda qiyaamo ku dhacaysaa. Ta'khuduhum wahum yakhsimuun falaa yastatiicuuna tawsiya walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Ma awoodi karaan inay dardaarmaan buu yidhi Ilaah, iyo inay ehelkooda u soo noqdaan. Dhibaatadaas ayaa dhacaysa oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka dhibaatada ay dhacdo, nafkhatu thaaniya la gaaro oo buunkii labaad la afuufo, dadkuna ay ka soo wada baxaan qubuurta, Ilaah subxaanahu wa tacaala asagoo tilmaamaya uu yidhi waxaad sugtaa maalin daacigu ugu wacaya ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaad kaannahum jaraadun muntashir. Dadka way khushuucsan yihiin buu dhahay Ilaah maalinta. Waxay ka soo baxayaan qubuurta, waxaad u malaysaa jaraad iyo ayax muntashir ah oo faafaaya. Ayax ayaad u malaysaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaah wuxuu ku yidhi alqaarica malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Qaarica waa isim asmaa'da qiyaamo ka mid ah. Tii wax garaacaysay oo mashaakilkeeda iyo dhibkeeda dadka ku garaacda ayaa qaarica la yidhaahdaa, waa qiyaamaha. Malqaarica, qaaricadu maxay tahay? Wamaa adraaka malqaarica, maxaana ku ogeysiiyey waxay tahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yowma yakuunu annaasu kaalfaraashi almabhuuth, waa maalin dadku ay noqonayaan sidii faraash iyo baalaley ama koronkaro la kala firdhiyey oo kale. Faraashka waxaa loola jeedaa markuu roobka yimaado bahalka nalka ku dhegdhega iyo kaasoo la qabtay oo la kala firdhiyo kale noqonayaan buu dhahay Ilaahay. Wa takuunu aljibaalu kalcixni almanfuush, buuruhu waxay noqonayaan suuf la garaacay oo la jilciyey oo kale. Saas ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Qiyaamaha maruu Ilaahay tilmaamayay muxuu yidhi: inna yowma alfasli kaana miiqaat. Maalinta qiyaame ee la kala baxaayo waa maalin miiqaad ahoo ballan u saaxiib ah. Fasli waxaa loogu bixiyey daalimkii iyo madluumkiyaa la kala bixinaa, wiil iyo aabbihiis oo maanta isku dhex jira oo labadooda xaq aan kala raacin iyo mid raacaa la kala bixinaa. Wax allaala wixii xaq diiday iyo wixii xaq raacaa la kala bixinaa. Miiqaad waaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi ssuur fata'tuuna afwaaja. Waa maalin buunka qiyaame la yeerinaayo oo idinkoo koox koox ah aad imaanaysaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fata'tuuna afwaajan. Wa futixat alsamaa'u fakaanat abwaab. Samaawaadkaa la furfuraa, irde oo kalay noqonayaan. Wa suyirat aljibaalu fakaanat saraab. Waxaa la socodsiinaa buuraha, saraab iyo dhalanteed iyo wax aan jirin oo kalay noqonayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa suyirat aljibaalu fakaanat saraaba. Ina jahannama kaanat mirsaad. Jahannamana maalintaa cimrigal ayay u saaxiib tahay oo waxay sugaysaa dadka daaqiinta ah ee xadgudbay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha marka buunka la yeeriya dadka qubuurtay ka soo baxayaan. Laba hab ayaa loo soo kala bixi doonaa. Habka koowaad waa dadka muttaqiintaee Ilaahay uu yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan. Qolada labaad waa mujrimiinta, wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Saasaa loo soo kala baxaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta ah waa la soo bixinaa, qabrigaa laga soo bixinaa, Allaha raxmaanka xaggiisaa loo wadaa ayagoo wafdi ah oo wufuud oo kale loo ixtiraamaayo. Waad aragtay wafdiyaalka adduunka sida maanta loo ikraamo oo loo maamuso oo loo sharifo. Ka waran Rabbulciza qofkii maalintaa wafdi u ah, seed u malayn kartaa ama aad suuraysan kartaa in loo ixtiraami doono ama loo qadarin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa dadka wufuudda u ah? Yowma naxshuru almuttaqiin ila alraxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiin. Dadkii mujrimiintoo dembiilayaasha ayaan soo quminaynaa buu dhahay Ilaah ilaa jahannama wirda. Wirdiga waxaa loola jeedaa ayagoo ooman oo dhulka lagu jiidaayo ayaa loo wadaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala dhanka jahannamo. Dadka mujrimiintana xaaladoodaa saas ah. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf kastaa waa la keenaa, micigeeda saa'iq ayaa ah, mid kaxeeya oo soo wada iyo mid shahiid ahoo ku markhaati kacaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka sidaa loo soo kala dhasho oo loo soo wada baxo, waxaa la imaanayaa macsharka iyo goobtii qiyaamaha ee Ilaah dadkuu ku kala xukmin lahaa subxaanahu wa tacaala. Maalinta marka meesha laysugu yimaadaa, qoraxda la soo dhoweynaa, qadar mayl ayaa la keenaa buu dhahay nebiga. Dadku waa dhididayaan buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa 70 dhudhun dhididkooda uu kor u galo, hoos u galo dhulka. Qof walbaa biqadari camalihi ayuu la ekaanaa. Dad ayaad arkaysaa anqawyaalka iyo lugaha uu u jooga dhididkooda, dadaad arkaysaa jilbaha uu u imaanayo, xaqwiga iyo meesha macawista ama suunka laga xirto daduu u joogaa, dadna waa liijaaminaa buu dhahay nebiga, oo ayagoo dhan buu markaa qarinaa. Qoraxda marka maalintaasaa loo soo dhoweeyo, 7 qofood ayaa carshiga raxmaankaa la harsiinayaa buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sabcatun yadilluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillah. Maalin hoos uu jirin ilaa hooska Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. 7 qofood ayaa Allaha raxmaankaa carshigiisa hoostiisa kursi loo dhigaa oo ka fiirsanaya oo dhibkaasoo dhan aan qabin. Toddobadaa rasuulka midka koowaad wuxuu yidhi: al-imaamu alcaadil, madaxweyne toosan oo caadil ah oo diin wax ku maamula, aan qabiyaalad iyo eex ku soconin, aan xumaato samaynin, oo qawaaniin iyo sharci iyo waxyaaba dagaalo ay dejiyeen aan dadka ku xukminin, ee diinka Alla wax ku xukmiyey, imaam caadil ah ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Carshiga raxmaanka hoostiisuu harsanaa maalinta qoraxda la soo dhoweeyo. Madaxweyne kasta waxaa loogu talagalay inuu diinka wax ku maamulo oo xaqa iyo daacada Ilaah uu socodsiiyo oo Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, cadaalad uu ku kala maamulo dadka. Waayo maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar Qureysheed wax xadday. Markay wax xadday ayaa nebiga la yidhi yaa la hadlaya sala allahu calayhi wasalam.
Gabartan Qureeshiyad waaye oo dadka reer Makhsuumiya ka dhalatoo qabiilooyinka ugu waaweyn ah, gacanta lagama goy karee, nebiga ha lala soo hadla salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nebiga qof loo diri karaa ma jira ayaa la yidhi ilaa Usaama ibnu Zayd maahane, oo nebigu uu aad u jecel yahay salawaatuullaahi wasalaamuun calayh, warna uusan ku soo celinaynin, asaga ha loo diro. Usaamaa loo diray, kama fiirsanin radia allaahu canhu. Rasuulka ayuu u yimid, markaasuu dhahay: yaa rasuula Allah, Faadimo waxbay xadday, ha layska cafiye, gabar Makhsuumi ah oo Qurayshiyad waaye, gacanta ma laga goyn karo. Xanaaqa maalintaa nebiga uu xanaaqay weligiis ma xanaaqin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Usaama, adiga maa maanta keentay buu yidhi, atashfacu fii xaddin min xuduudi illaahi tacaala, xad xuduudaha Ilaahay ka mida maa difaacaysaa Usaamow maanta? Waa ninkuu dadka u jeclaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Saas ma loo fiirinin. Nebiga mimbarka ayuu ku istaagay, markaasuu ummadda u qudbeeyey oo yidhi: dadkii adinka idinka horreeyey waxaa halaagay annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa sariqa fiihim daciif, dadka daciif ducafada ah markay dembi galaan, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Dadka asharaafta ah markay dembi sameeyaanna way cafin jireen. Dadkii hore arrintaasaa halaagtay. Haddana waxaad ii sheegteen in gabadha Makhsuumiyadda la cafiyo, ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Dadkii ugu horreeyey arrintaas ayaa halaagtay. Wa aymullaah, baaqi ahaashada Ilaahayaan ku dhaartuu dhahay nebiga, wallaahi low sariqat Faadima binti Muxamed laqadactu yaddaha. Ta waxadday maba xadina, hadday Faadimo binti Rasuul ahaan lahayd oo gabartayda ah, gacantanka goy lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Gacantanka goy lahaa, hebel ha loo taga iyo saan ha la yeela iyo meesha ma taalo. Usaamana waxaa la yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduudi illaahi tacaala yaa Usaama? Usaamo, maanta maa difaacday wax Ilaahay ha la sameeye yidhi ha la dhaafa maa maanta tiri buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Madaxdu hadday sidaa noqdaan buu Ilaahay carshiga Raxmaanka hoostiisa kursi u dhigaa, laakiin sida ay maanta ku socdaan hadday noqdaan, alla agtiisa wanaag kuma laha. Dadka umarada ah ama madaxda ah saddex ayaa loo qaybiyaa: laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janna buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Labada ahlu naarka waa mid xaq aan baranin, diin aan aqaanin, oo yidhi dadkaan xukminaa. Ninka noocaasa xataa hadduu diinka Islaamka waafaqo oo sida shareecada u waafaqo iska waafaqo, aada allay dhacdo, waa ahlu naar. Sababtu waxay tahay adigoon diin aqoonin inaad wax xukmiso waa shay mamnuuc ahoo laga fiican yahay. Ka labaad waa nin xaq barto, xaqa yaqaano, xaqii ka leexday. Ninka noocaasa waa ahlu naar. Ninka saddexaad waa qof diinka Ilaahay bartay oo ku camal falay, ummaddana ku xukmiyey. Ninka noocaasa keliya ayaa ahlu janno markaa ah. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: innakum sataxrisuuna alimaara, madaxtinimaad ku dadaalaysiin maanta, wa satakuunu nadaama yowma alqiyaama, maalinta aakhira shalay bay idiin noqon doontaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa kuu geeyey kaa gaari doontaa qiyaamaha marka la gaaro. Haddaba qofka muslimka waa inuu sidaa ogaadaa oo qofka ugu horaysa uu yahay imaamun caadil. Ka labaad rasuulku wuxuu yidhi: washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa shaab ku barbaaraya Ilaahay diinkiisii cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Kalaab iyo fisqi, xumaan iyo xaaraam, wax Ilaahay diiday aan ku barbaaraynin ee taaco Ilaah iyo diin Alla ku barbaaraaya waa qofka labaad buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, dhallinyaro, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, Ilaahay taacadiisa ku barbaaray oo ku koray oo ku weynaaday oo Ilaahay diinkiisa maahane xumaan aan lagu karaynin. Ka saddexaad wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: warajulun qalbahu mucallaqun bilmasaajid xataa yacuudu ilayh. Waa nin qalbigiisa masaajidkuu ku xihan yahay, qalbigiisaa masaajidka ku xihan. Markuu subax ku dugtuu duhurku rabaa inuu aado, duhurku markuu ku dugtuu rabaa casirka inuu aado. Masaajidada Ilaahay ayuu qalbigiisa ku xihan yahay, inuu shaqo xalaaloo nadiifa aadaayo, inuu ehelkiisa soo aadaayo, inuu meelo fiican aadaayo maahane si kale aan masaajidka u faaruqaynin. Innamaa yucamaru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Masaajid Ilaah waxaa camiroo mar kasta laga dhex arkaa qof Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'aytum rajul yatacaahad bilmasaajid fashhaduu lahu biliimaan buu dhahay nebiga. Haddaad aragtaan nin masaajid ku noqnoqonaayo, iimaan ugu markhaati kaca.
Ninka noocaasa nin iimaan leh waaye. Markaasuu aayaddaas akhriyey nebiga. Marka qofka saddexaad waa rajul qalbigiisa mucallaqka ah oo ku xihan masaajidada ilaa uu ka soo noqdo, haddana uu rabo mar walba inuu masaajidka aado. Qofka afaraad buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ee carshiga raxmaankaa loo harinayo, warajulaani taxaabbaa fillaah ijtamacaa calayhi wa tafaruqaa calayh. Waa laba qofood oo Alla dartii isku jeclaatay subxaanahu wa tacaala. Inay wax dhacaan iskuma jeclaanin, inay meel afgembiyaan ayuu qabsadaan iskuma jeclaanin, qabyaalad kale iskuma keenin, Alla dartiisay isku jeclaadeen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ijtamacaa calayhi wa tafaruqaa calayh, Alla dartiisay isugu yimaadaan, Alla dartiisay ku kala tagaan. Waa qofka afaraada Ilaah uu harinayo subxaanahu wa tacaala carshigiisa. Qof allaala qofka Ilaah dartii isku jeclaadaa wanaag ayaa la siinaa. Qiyaamaha marka la gaaro Ilaah wuxuu leeyahy: ayna mutaxaabbiina fiya, away kuwa dartay isku jeclaan jiray? Ayna mutasaawaruuna fiya, away kuwa dartay isku siyaaran jiray? Ayna mutajaalisuuna fiya, away kuwa dartay iskula fadhiisan jiray? Istaaga oo waxaad leedihiin manaabir iyo jaranjarooyin dahab ah, jannadana waxaa laga siiyaa qayb dadka xaaladoodu ay sidaa tahay. Maca daalika ayay dadkaas waxyaabaha la siinaayo shuhadada iyo ambiyaalka majeersanayso dhahayso: yaa iskale wanaaggan? Nebiyaal maa iskale? Mayaa la leeyahay. Dad ani dartay iskula fadhiisan jiray oo dartay isugu imaan jiray oo dartay isku xidhiirin jiray, kama dhaxaysa waxyaabo kale, iskuma keenin qabyaalad, ma isu keenin xisaabtan iyo xoolo ka dhexeeyey, sharaka ma ahayn, Alla dartiisay isugu imaan jireen subxaanahu wa tacaala. Qofka shanaad ee loo harinayo carshiga raxmaanka hoostiisa waxa waaye buu dhahay nebiga, warajulun dacat imra'atin daata munsabin wa Jamaal, ninay naag u wacatay qurux iyo qabiil fiican u saaxiib ah, damacday inuu ka sinaysto oo faqaala: innii akhaafu rabba alcaalamiin, aniga caalamiinta rabbigoodaan ka cabsanayaa yidhi. Ninkaa waaye buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innii akhaafu allaah, ani Ilaahayaan ka cabsana oo caalamiinta rabbigeeda ah. Waayo qof allaala qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wanaag ayuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman, waa meesha Ilaah uu ka yidhi. Waa qof Ilaah subxaanahu wa tacaala xasuustay asaga oo raba ama rabtay naagtaa inay xumaan ku samayso oo yidhi faqaala: innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin. Qofka lixaad oo carshiga raxmaankaa loo harinayo nasiibka u yeeshay maalintaa waxa waaye buu dhahay nebiga, warajulun tasadaqa bisadaqatin, nin sadaqa bixiyey, fa akhfa'ahaa, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, gacantiisa midigta bidixda waxay ogaan weysay waxa midigtu ay bixinaysa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa loola jeedaa haddii la qadaro dhinaciisa bidixda in qof la fadhiisiiyo, ma oga waxa ninka uu bixiyey. Sadaqada in la qariyo ayaa qiimo badan. Haddii la muujiyo mashaakil kuma sugna haddaan istustus loola jeedin. In tubtu sadaqaat fa nicmaa hiya, wa in tukhfuuhaa wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum buu dhahay Ilaah. Sadaqada haddaad muujisaan nimcay leedahay, haddaad qarisaan ayaa ka khayr badan oo ka wanaag badan. Sidaa darteed qofka lixaad ee nasiibka u yeeshay waa qofkaas sadaqada bixiyey. Qofka toddobaad ee ugu dambeeya ee carshiga raxmaanka loo harinayo waxa waaye warajulun dakara allaahu khaaliyan, waa qof asagoo keligiis meel ku jira oo khalwa ku jira Ilaahay xasuustay, fafaadad caynaah, oo indhihiisay biyo ka soo qubteen buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Geeri looma soo sheegin, dad ka dhintay looma sheegin, hanti ka baaba'day ma loo soo sheegin. Ilaahayga khaaliqa ah ee weynka ayuu xasuustay, cadaabkiisuu xasuustay, indhihiisaa biyo ka soo qubtay buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, fafaadad caynaah. Toddobadaa qofood ayaa carshiga raxmaanka kuraas loo dhigay oo ka badbaaday dhibaatada iyo howlka maalintaa jirta. Haddaba dhibaatada maalintaa jirta aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa ummadda markuu saa isugu keeno, awaliin iyo aakhiriin ayaa la keenoo meesha laysugu yimid. Dadkoo dhan way qaawan yihiin. Laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, markii horesaan idiin khalaqnay idinkoo oo kale ah ayaan idiin soo celinaynaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Nin walboo qiyaamaha la keeno dhar ma wato, ma gudna, kaba ma qabo, sidaa ayuu Ilaah ku soo jamcinaa subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, yaa rasuula Allah, alrijaal waannisaa yanduru bacduhum calaa bacd, ragga iyo dumarka qaarkood qaarka kale ma fiirinaya miyaa? Nebiga aad ayuu ula yaabay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa Caaisha, alamru ashaddu min daalika, dhibaatada meesha taalaa ka adag ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca labaad ayaan ku dhammaystiraynaa cajaladda inta qaybta ka dhiman muxaadarada. Wabillaahi towfiiq. Yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalika buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta ama dhibaatada maalintaa jirta ayaa ka adag oo ka culus in qofku maalintaa arrintaa uu damco. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi wa wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara. Calaashaa dhibaatooyinkaa faraha badan ayaa dadku kala qabsan doono qiyaamaha marka la gaaro. Fa idaa jaa'at assaaqa, saakhadu haddii ay timaado, waa maalin yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof kasta xaalad asaga ku filan ayaa haysata buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ma awoodi kara mana damci karo qof kaloo dhinaciisa taagan inuu markaa fiiriyo ama la hadlo. Waayo wiilka ayaa wuxuu ka orday walaalkiis, hooyadiis ayuu ka cararay, saaxiibbadiis ayuu ka orday, sida Ilaah uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, hooyadiis iyo aabbihiis uu ka orday buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Saaxiibbadiisii iyo ilmihiisii ayuu ka orday. Hadday xaaladdu sidaa tahay, yaa waaye qofka kale oo qof kale aadi kara ama fiirinaya ma jirto. Aqrabulqaraaba ayaa laga orday maalintaa. Haddaba dadka sidaa ayaa loo soo jamcinaa buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qof kasta asagoo curaad ah oo qaawan oon wax wadanin ayaa la keenaa. Nebi Ibraahim ayaa ugu horreeya buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, axadka ugu horreeya la marashaynaya maalinta qiyaamaha. Haddaba qiyaamaha ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo dadku rafaadka ay ku jiraan, ayaa waxaa la amrayaa jahanname in meesha la keeno. Rasuulku wuxuu dhahay jahanname ayaa la keenayaa ayadoo 70,000 oo hoggaan ku xidhan, halkii zimaam ama hoggaanna 70,000 oo malag uu jiidaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu tilmaamaya arrintaa muxuu yidhi: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaa jahannamaa la keenaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaan, maalintaas ayuu insaanku isxasuusanaa ee wa annaa lahu dikraa. Maxay waana qaadasho iyo xusuusba u taraysaa buu dhahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa maalin la waana qaataa lama joogo. Maalintaa maalin qofku haddaa camal fiican samaysana uu dhaho lama joogo. Wa annaa lahu dikraa, wax waana qaadashay anfacayso mala buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Jahannamo marka meeshaa la keeno, dhimbilaha iyo dhuxulaha ka soo baxaya ayuu Ilaahay tilmaamay, innahaa tarmii bishararin kalqasr, waxay ridaysaa dhimbilo, halkii dhimbilba kalqasri oo kale ah, qowladan aan ku jirna la eg buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kaannahu jimaalatun sufr, waxaad u malaysaa ratiyo geel ah oo booran ama gudguduudan dhuxulaha markaa ka soo baxaya jahannamo. Jahannamo ayaa meeshaa la keenay. Dadku aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, waxay ku jiraan xiira iyo wareer, dahshi iyo dhibaato ayaa ku sugan. Qof kastaa dhibaato ayuu maalintaa haystaa. Dadkii boqornimadii awoodda sheeganaya ayaa maanta aamusan, wax la maqlaayaa ma jira buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wa khashicat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamza. La maqli maayo ilaa codgomadeed maahane, shanqarta lugta maahane, wax kaloo la maqlayaa ma jira buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa, Laa yatakallamuun ilaa man adina lahu araxmaan. Wax warramayoo hadlaya ma jira maalintaa ilaa qofkuu Ilaahay fasaxa maahane subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sawaaba, kaasna hadal toosan maahane wax kale uu ku hadlayaa ma jiro. Dadkii dhibaatadaasay ku jiraan, dadku meeshay wada taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha qahaarka ah. Wuxuu leeyahay: liman ilmulku alyowm, maanta yaa boqortinimo ay u sugnaatay? Liman ilmulku alyowm ayuu Ilaah ku celcelinaa subxaanahu wa tacaala. Wax u jawaaba marka uu waayo ayuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keligiis ayaa maanta maamulka iyo boqortinimada ay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa awoodda iskale waa Ilaahay. Maanta waxa boqortinimada iskale waa Ilaahay. Ana jabbaar, ayna aljabbaaruuna fi alard? Ana almutakabbir buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Anaa mutakabbir ah, ayna almutakabbiruun? Aaway dadkii adduunka isku waweynaysiin jiray? Aaway dadkii isku waweynaysiin jiray adduunka? Ayagoo daciifiin ah oo baalka neca ay ka culus tahay ayaa la keenayaa maalinta qiyaamaha. Dadku markay rafaadka iyo dhibaatadaa ku sugan yihiin, axad hadlaya uusan markaa jirin, ayaa waxaa dhacaysa inay dadku gargaar weydiisanayaan yowma alqiyaama. Shafaaco ayay weydiisanayaan oo waxay leeyihiin: war dhibaatadan maantana haysata waa naga tan badisay, bal qof Ilaah agtiisa nooga shafeeca aan raadino. Mar le hana la kala xukmiya. Xataa dadku gobol waxay ka gaaraysaa naartaba ha la geliyee in meesha xataa markaa laga wado. Dadku way isu soo raacayaan dhammaantood, waxay u imaanayaan baa la yidhi Nebi Aadam calayhi salaam. Waxay leeyihiin: Aadamow, anta abalbashar, basharkoo dhan ayaad aabba u ahayd. Ilaahay ayaa gacantiisa kugu qalqay, ruuxdiisa ayuu kugu afuufay, malaa'igtaa la amartay ayaa la amray inay kuu sujuuddo. Fadli iyo wanaag iyo qiimo ayaad leedahay. Waad u jeeddaa rafaadkii dhibaatada maantana haysato. Ilaahay agtiisa maanta nooga shafeec, garaadadaada wax aan ku helno, Ilaahay noogu tag subxaanahu wa tacaala. Aadam wuxuu leeyahay: xanaaqa Ilaahay maanta uu xanaaqay weligiis ma xanaaqin mana xanaaqi doono. Aniga maanta Ilaah weji aan ku hortaga melihi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi geed ha cunin lee yidhi ayaan cunay, kiiskaas ayaa meel ii yaala. Maanta waxaan Ilaah kula hortaga ma laha. Icmaduu ilaa khayrii, war qofaan ani ahayn aada, qofaan ani ahayn raadiya. Nafsii, nafsii, nafsii ayuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam. Waa qofkuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Wanaagga iyo qiimaha la siiyey yowma alqiyaama waxay ka gaaraysaa inuu yidhaahdo: nafsii, nafsii, nafsaddayda Ilaahay maanta ha i bixiyo, axad kale ma xambaaran karo. Aniga Ilaahay wejigiisa waxaan ku hortaga melihi. Ilaahay arrintaa ha ii cafiya maantee, qofaan ani ahayn raadsada. Dadku way soo baxayaan. Weli wuxuu u soo tilmaamayaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux ayay dadka u imaanayaan, waxay leeyihiin: yaa Nuux, anta awalu rusul, rusulkii ugu horreeyo adduunka loo soo diro, qoom gaalaa loo diray ayaa tahay. Sammaaka Allaah cabdan shakuur, addoon shukrin badan buu Ilaah kugu magacaabay. 1000 sano ayaad qoomkaaga wacdisay ilaa 50 caam. Ilaah agtiisa wanaag ayaad ku leedahay. War maanta dhibaatadana haysata ma u jeedidoo Nuuxow? Rafaadkii mashaakilkan ku sugannahay ma u jeedid miyaa? Jahannama dhinacayna inay tahay ma u jeedid miyaa? Qoraxda inna loo soo dhoweeyey ma u jeedid miyaa? Ishfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahaaga nooga shafeec. Maanta dadka meesha ha laga kala xukmiyo ee Ilaahay markaa noogu tag. Nebi kastaa dacwad ayuu lahaa buu yidhi. Dacwadeedii fursaddayda qoomkayga ayaan ku habaaray. Waa markuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar. Ilaahayow hal gaal adduunka ha uga tegin. Maanta waxaan Ilaah kula hortaga melihi. Icmaduu ilaa khayrii, nafsii nafsii, nafsaddayda maanta Allah i bixiyee, qofaan ani ahayn aada. Icmaduu ilaa Ibraahiim, war Nebi Ibraahiim aada, waayo waa saaxiibkii iyo khaliilkii iyo wadaygii Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhan way soo baxayaan, waxaa loo imaanaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay leeyihiin: Ibraahiimow, waxaa tahay qofkuu Ilaahay doortay.
Ilaahay ayaa saaxiib kaa dhigtay. War Ilaahay maanta nooga shafeec. Ilaahay maanta agtaada ama garaadadaada wax aan ku helno. War wejigaaga maanta wax aan ku helnee Ilaahay u tag. Rafaad iyo dhibaato iyo mashaakil ayaana saaran. Makhluuqa meesha ha laga kala xukmiyo. Dadku waa dhididayaan, rafaad iyo dhibaataa ku sugan. Maca daalika ayuu leeyahay, war Ilaahay aniga saaxiib ayuu iga dhigtay, laakiin saddex been ayaan sheegay intaan adduunka joogay. Maanta Ilaahay hortiisa ma tegi kari. Ana wa ana khaliilun min waraa'i waraa, midka ugu dambeeyaan ka sii dambeeya ayuu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. War qofaan ani ahayn raadsada. Saddexda beenuu sheegayna waa mar xaaskiisii ay la socoto Malik Jabbaar ah uu yidhi waa walaashay. Marna waa markuu yidhi asnaamtii markii la jejebiyey, bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Marna waa markuu yidhi innii saqiim. Saddexduna wax been ah ma ahee, waa shay ayagu uu wax ku tusaayey. Maanta anigu Ilaahay hortiisa ma tegi kari, waxaan Alla ku hortaga melihi. War qofaan ani ahayn aada, dadkoo dhan anaa ka dambeeya, baxa ayuu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Icmaduu ilaa khayrii, qofaan ani ahayn u qasta oo aada. Icmaduu ilaa Muusaa, Nebi Muuse u taga calayhi salaam, asaga ayaa keliimkii Ilaahay la warramay ah subxaanahu wa tacaala. Ummadoo dhan way soo wada ordayaan, waxay u imaanayaan Nebi Muuse calayhi salaam. Muusew, mashaakilkana haysta ma u jeedid miyaa? War rabbigaaga xaggiisa nooga shafeec. Maanta dhibaato iyo kurba ayaa nagu badatay, dhibkii iyo rafaadkii maanta waxaanan xamili karin ayuu gaaray, ee Ilaahay agtiisa nooga shafeec maanta ayay leeyihiin. Nebi Muuse wuxuu leeyahay, nafsii nafsii, naftayda Ilaahay ha i badbaadiya maanta, waayo anigaba naf dilkeeda aan lay amrin ayaan dilay. Ilaahay waxaan ku hortaga melihi. War qofaan ani ahayn aada. Icmaduu ilaa Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise u taga ayuu leeyahay calayhi salaam. Nebi Ciisay u imaanayaan. Aabbala'aan ayuu Rabbi ku khalqay. Dadka ayaad la hadashay adoon hadal gaarin filmahdi wa kahal. Waxaad jira indhala'aanta ku dhashaad daawayn jirtay, baraska iyo mashaakilkaad daawayn jirtay, waxa dhintay ayaad Alla dartii ku noolayn jirtay ama Ilaahay idinkii. Intaasoo dhan ayuu Ilaah kuu sameeyey. Sharaftaada maanta wax aan ku helno ee Ilaahay nagala hadal. Ma noo jeedid miyaa Ciisow dhibkii rafaadkana haysta, mashaakilkii dhibka aan ku jirna ma u jeedid miyaa? Icmaduu ilaa khayri ayuu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam. Anigaba ani ii hooyaday ayaa nala caabudoo ilaahya nala ka dhigtay. Kiiskaas ayaa meel ii yaala. Ilaahay waxaan ku hortaga melihi. War qofaan ani ahayn aada. Icmaduu ilaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. War Nebi Muxamed u taga, asaga ayaa khaatimul ambiyaa ahaaye. Nebigay u imaanayaan salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintii ayay ula socodsiinayaan. Nebigaa soo raacaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Isla markii inuu simanka qabsada dhihi maayo, aaway Ilaahay dadka meeshaha laga kala wado, waayo shafaaca ma jiro ilaa min bacdi idnih, Ilaahay idinkiisa ka bacdi maahane. Nebiga suu u soo socdo carshiga Raxmaanka hoostiisa ayuu sujuud la dhacaa, cabaar ayuu sujuudsanaana. Ilaahay ayaan ammaanayaa buu yidhi waxaan weligiis lagu ammaanin. Cabaar markuu Ilaah iga aamuso sujuudda la i dhaafo ayuu Ilaah leeyahay, yaa Muxamed irfac ra'sak, Maxamedoo madaxaaga kor u soo qaad. Sal tucti, weyddiisa waa lagu siinaa. Washfac tushafac, shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbalaa. Markaasuu leeyahay, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, Ilaahayow ummadda meesha ha laga kala xugmiyo, Ilaahayow ummadda meesha ha laga bixiyo. Sidaa ayuu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaas ayaa waxaa bilaabanayso in siraadkii la gudbo oo jahannamo korkeeda la yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba wuxuu ballan uga qaaday inuu jahannamo korkeeda marto. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naf jirtaa ma jirto ilaa waarid waaye, jahannamo korkeedii arooraysaa buu dhahay.
Aayaddaa markay soo degtay asxaabta kulli way wada ooyeen. Kabacdi ayuu Ilaah soo dejiyey: humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. In allaala inta Ilaah ka cabsata waa gudbinaynaa, daalimiinta ayagoo jilbaha ku fafadhiya ayaa meesha looga tegayaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan siraadkaa la keenaa, siraadka jahannamo korkeeda ayaa la saaraa. Ummadda waxaa la amrayaa inay gudubto. Qof allaala qofkii maalintaa gudba Ilaahay wanaag ayuu siinaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, siraadka marka jahannamo la yeelo maalintaa axad hadlayaa ma jira ilaa rususha maahane. Wa kalaamu rusul rabbi sallam, rabbi sallam waaye rususha hadalkoodana. Dadkii dhihi jiray annagu owliye ayaa noo waxtaraysa, dadkii dhihi jiray annagu haddaan dariiqi hebel ka tirsannahay jannada meeshaan doonnaa nala ka gelinaa, dadkii dhihi jiray annagu waxaana loo ballanqaaday jannada meeshaan doonna iyo dooqeena inaan ka qaadano, xaaladda noocaasa waad u jeeddaa. Waxaa hadlaaya rusushii. Rusushii waxay ku hadleen rabbi sallam, ilaahowna badbaadi, ilaahayow dhibka naga kori, sidaa ayay yireen buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Jahannamo ayaa la keenayaa oo siraadka korkiisa la saaraa. Kalaabiib ayaa ku xiran buu dhahay nebiga, waa birkawaaneed oo midla shawki sacdaan, qodaxda sacdaanka oo kale ah. Ma aragteen shawku sacdaan buu asxaabtiisa weydiiyey, qodaxda sacdaankaee magaalada Madiina ka baxda? Haabay yidhaahdeen, saasoo kale waaye, laakiin cidmigeeda iyo weynaanteeda Ilaahay maahana cid kale ma oga subxaanahu wa tacaala. Anaa ugu horeeya buu dhahay nebiga axad gudbaa. Marka rasuulku uu gudbo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayuu yidhi ummadaha ayaa marka soo gudbaaya, aniga siraadka korkiisa ayaan ku suganahay. Markaasaan leeyahay ilaahayow addoommada soo badbaadi, ilaahayow soo nabadgeli. Ninka ugu horreeya wuxuu u gudbayaa sida biriqa oo kale ama hilaaca. Saasoo kale dadka qobolka mida u gudbaayaan waa dadka cibaadada iyo diinka ku dadaalay oo amarka Ilaahay xoog u qaatay subxaanahu wa tacaala. Midka ku xiga wuxuu u soo gudbayaa sida dabayl oo kale. Waxaa loo soo gudbayaa qofbaa qadar acmaalihii sida uu markaa la egyahay. Qofaa sida faraskaoo kale u soo gudbaaya, qofaa qof ordaaya oo kale u soo gudbaaya, ilaa markii dambe la gaaro qof soo gurguuranaya buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Fa makhduushun wanaaj, marna birta way qabanaysaa, waa xaganaysaa, waa ka soo fakanaa, waa xaganaysaa, waa ka soo fakanaa, ilaa marka dambe uu bannaanka u soo baxo. Ninbaa soo socda haddana cabbaar markuu bartamihii gaaray, hoosna uu ka soo tegay, meesha ugu dambaysana uusan soo gaarin ayaa camalkiisii dhammaaday. Meesha ayaa looga tegayaa buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Darku markay sidaa dhacdo arrintaa la soo gudbo, rasuulku waxaa la amrayaa ummaddiisa inuu darka ka cabsiiyo. Webiga Kawthar ayaa laga cabayaa, biyo aad iyo aad u macaan waaye, qofkii cabaas mar kale oomi maayo. Sidaa darteed ummaddiisa markay isugu timaada meesha oo la cabsiinaayo ayaa waxaa dhacaysa koox in meesha laga raacdeeyo. Kooxdaasi ummaddeeday ka mid yihiin buu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Gadaasha ayay diinka ku cayaareen ayaa loo dhahayaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Aniguna waxaan dhahayaa buu dhahay fa suxqan liasxaabi asaciir, dheereen ayaa u sugnaatay qolada asxaabu saciir, dheerayn ayaa u sugnaatay iyo halaag. Haddaba dadka marka xaaladoodu ay sidaa noqoto oo xalka ay meesha la gaaro ayaa marka dambe ummadda waxaa loogu wacayaa in la kala miisaamo. Miisaan ayaa jira yowma alqiyaama. Miisaanka Ilaah wuxuu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala ama uu ku tilmaamay kitaabka munasalka ah. Ilaah wuxuu yidhi fa idaa nufiqa fi suur, buunka haddii la yeeriyo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab sheegasho reer hebelaan ahaa ma jirta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, walaa yatasaa'aluun. Waa laysmiisaamaa. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka mawaasiinta xasanaadka ay cuslaato, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu, ninka ay khafiif noqoto miisaankiisa xasanaadka ah, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Waa dadka naftooda khasaariyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, jahannamayna ku waari doonaan. Ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya.
Qof allaala qofka miisaankiisa xasanaadka uu cuslaado wuxuu ku sugnaanaa nolol raadiya ah. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadka qofkuu khafiifo, wanaaggiisii yaraado, xumaantiisu ay badato, fa ummuhu haawiya, meesha uu udunmayuu aadaya waa naarta haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa naar aad iyo aad u kulayl badan oo aad iyo aad u daran buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba miisaanka ayaa jira, qof walba waa la miisaamayaa. Nin walba miisaankaaga xasanaadkaa wixii uu ku noqon lahaa siyaadso, taacada Ilaahay ku dadaal, xaqa Rabbi ku soco subxaanahu wa tacaala. Marka ummadda sidaa loo miisaamo, waxaa la qaybinaa kutubihii, qof walbaa meeshuu nasiib ka yeeshaa laga siinaa. Ummaddu labay u kala qaybsamaayaan, qola kitaabkooda gacanta midigtaa laga siinaa, qolana gacanta bidixda ah. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, qof allaala qofka kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah, kaalaya kitaabkayga ila akhriyuu leeyahay. Ummadduu soo dhex gelaa, farxad iyo suruur ayaa ku dhex sugan. Haa umuqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah, waan u malaynayay xisaabkan wanaagsan inaan la kulmaayo, daacada allaan ku dadaalay, diinka allaan ku dadaalay, qiyaamahan u diyaargaroobay. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalliya oo qiimo badan buu ku jiraa buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, jannooyin sarsaraysa ayaa la gelinaa, qutuufuhaa daaniya, oo midhaheeda ay dhow yihiin buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo dhahaa marka? Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tegay ee adduunka waxaad soo camal qabateen waayee, cuna oo caba oo ku raaxaysta buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaa waa qolada kitaabkooda gacanta midigtaa laga siiyo. Yaa soo haray? Qolo kale oo dhibaato iyo shaqinimo ku dhacday iyo nasiib xumo. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa laga siiyo. Waa isku mid, gacanta bidixda ah ayaa waxaa lagu dhejinaa dhabarka gadaashiisa, gacanta bidixdana waa laga siiyey, dhabarka gadaashiisana markaa waa laga siiyey. Marka laga siiyey kitaabkiisa gacanta bidixda ah muxuu leeyahay? Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, halaageeyo maxaa kitaabkan lay siiyey? Walam adri maa xisaabiya, maxaa la ii ogeysiiyey xisaabkan waxa uu yahay? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah, khuduuhu fagulluuh. Waa marka malaa'igta la amraya inay qabtaan oo ay dhulka ku jiidaan oo silsila dherarkeeda 70 dhudhun uu yahay oo dhudhunka malagga ah afka inay ka geliyaan, gadaal ay uga soo bixiyaan ayuu Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waraa'a dahrihi laga siiyo muxuu leeyahay? Ilaa wuxuu dhahay fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira, halaag ayuu u wacanaa, naarta saciirana waa gelaa. Naarta saciire ayuu geli doonaa qofka xaaladdiisu ay sidaa noqoto. Haddaba dadka markay xaaladoodu sidaa noqoto oo kutubaha loo kala qaybiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala tilmaamay dadku sida markaa loo kala quminaayo oo nin walbaa jannada iyo naarta markaa loo gelinaayo. Kaafiriinta ayuu Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo kaafiriinta cabir ka bixinaayo iyo habka cadaabka markaa loo gelinaayo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumura. Waxaa la quminaa oo la wadaa kuwii kaafiriinta ahaa oo Rabbigood ku kufriyey, dhanka jahannamo ayaa loo wadaa buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumura xataa idaa jaa'uuha, ilaa meesha ay ka tagaan. Weliba kaxayntaa iyo qomitaankaa la wadaayo waa kaxayn dulayl iyo dhibaato ay ku jirta saan soo tilmaannay ayaa loo wadaa ilaa laga geeya albaabka jahannama afkeeda buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuha, markii ay tagaan ka bacdi futixat abwaabuhaa, markaasaa irdaheeda loo furfuraa. Inta kale waa xidhan tahay, waayo kuleelkii iyo dhibaatadii ayaa la rabaa inay ku dhex sugnaadaan oo si xun kuleelka uu u galo oo hawaba ayba markaa gelin. Markay tagaan ayaa la furfuraa buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuhaa, Waxaa la yaabaya malaa'igtii kaydhayayaalka ahaa oo maamulaya cadaabka. Kuwaasaa waxay leeyihiin, wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. War maxaa dhacay? Meeshaan maxaad u soo marteen maanta? Jidkan maxaa idin soo qaadsiiyey? Rusul idinkaga digta ma idin imaanin miyaa? Rusul idinku akhrisa aayadaha Ilaah korkiina ma idin imaanin miyaa? Cadaabka iska ilaaliya rusul idin dhahda ma arkin miyaa? Kutub Ilaah idiin soo dejiyo cadaabkan idinkaga digaay ma idin imaanin miyaa? Meeshaan maa meel la yimaado ah? Waddadan maxaad u soo qaadeen? Wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu balaa, haabay leeyihiin, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Ilaahay kelimadiisu cadaabka ah ayaa kaafiriinta ku dhex sugnaatay. Is-inkirid ma jirto. Maxaa loo leeyahay? Qiila dkhuluu abwaaba jahannama, gala albaabaha jahannama, khaalidiina fiiha, waad ku dhex waaraysaan. Fa bi'sa mahwa almutakabbiriin. Kuwa isqaadqaadka badan ee kibirka badanoo Ilaahay diinkiisii diiday meel ay ku sugnaadaan ayaa baas lehe. Daalimiinta saasaa loo xukminaa ama loo kaxaynaa, waa dadka kitaabkooda gacanta bidixda ah markaa laga siiyeye. Qolooyinka gacanta midigtaa laga siiyey fiiri ayakuna, wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, ayagana ayagoo koox kooxa ayaa la quminaa buu dhahay Ilaah oo la kaxaynaa oo la wadaa, xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa jannada ay ka tagaan, wa futixat abwaabuhaa, waxaal futixat abwaabuhaa, albaabaheedii loo sii furfuray buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, loo diyaariyey ma'wadkii meeshay geli lahaayeenaa janno ah, waa loo sii burunteeyey. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii keed hayayaalka ahaa waxay leeyihiin salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, tiib ayaad noqoteen, camalkiinaa tiib noqday, waxaad samayseen ayaa tiib noqday, gala waad ku waaraysaan baa loo leeyahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ayagu marka maxay leeyihiin? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Ilaahay ayaa mahad iskale ballanqaadkiisii noo rumeeyey. Wa awrathana alarda, dhulkiina dhaxal siiyey. Dhulka waa dhulka jannada, natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, annagoo meeshaan doonna ka degayna. Fa nicma ajru alcaamiliin, caamiliinta ajirkooda ayaa nicmo leh buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Asxaabuuljanna maanta shuqul ayay ku sugan yihiin. Shuqulkaa tacab iyo rafaadkii adduunkoo kale ma aha, laakiin waa shuqul wax cunid iyo wax cabid iyo tamatuc iyo raaxa markaa ah. Ina asxaaba aljanna alyawma fii shughulin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Ayaga iyo dumarkooda xuralcaynta ahba waxay ku dhex sugan yihiin buu dhahay Ilaahay dilaal iyo hoosas, sariiro waaweyn oo dahab iyo qiimo ka samaysan ayayna ku dekaynayaan. Hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Wax allaala wixii ay wacdaan iyo waxay ishtaheeyaan iyo faakihaad badan ayaa meesha ku jira. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Salaan iyo tahniyad ayaa uga imaanayso ilaa xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta xaaladoodaa sidaa ah. Amaa daalimiinta iyo kaafiriinta Ilaah muxuu yidhi? Wamtaazu lyawm ayuha almujrimuun. Dembiilayaashiiw maanta soocma oo dhinaca bidixda markaa u baxa. Marka la sooca Ilaah uu la hadlaa wuxuu leeyahay: alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu ashaytaan innahu lakum caduwun mubiin. War bani Aadamoo, ma kula ballaminoo anuu ilaahaagii ah? Ballan ma ku siinin miyaa? Ma ku dhihin miyaa iska ilaali shaytaanka, anlaa tacbudu ashaytaan innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad ayuu idin yahay, wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Saas ma ku dhihin miyaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad adalla minkum jibilan kaiir afalam takunuu tacqiluun. Shaydaanku wuxuu dhumiyey makhluuq iyo jibil fara badan ee kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miyaa?
Markay qirtaan ayaa farta loogu fiiqayaa: haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Middaan ma u jeedaan? Waa jahannamadii laydiin yaboohaayey. Islawha alyawm bimaa kuntum takfuruun. Gala maanta kufrigii aad kufriseen sababtiisa ku gala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Insaankii meeshaasuu taagan yahay, shaytaankii baadiyayaa meesha taagan, way murmaayaan. Insaanku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kana i dhumiyey aniga. Ilaahayow, camal fiican waa iska qabsan lahaa. Ilaahayow, daacadaadaan ku dadaali lahaa. Shaydaankaana i dhumiyey. Shaydaanku wuxuu leeyahay: rabbanaa maa adaqaytuhu, Ilaahu anigu ma dhuminin, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Laakiin asagaa dhumid dheer ku jiray, asagaa baadi cad ku jiray oo weliba fog. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa takhtasimuu ladaya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Labadiinaba hortayda ha ku doodina, horay ayaan goodi idinkugu soo hormariyey, ballan iyo wacdi horaan idinkugu soo sheegay. Maa yubaddalu alqawlu ladaya, qowl agtayda ahaaday la beddeli maayo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, aniga addoommada ma dulmiyo, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa goormee? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Waa maalin jahannamo aan ku dhahayna buu dhahay: ma buuxsantay? Makhluuqa inta lagu shubo oo lagu buuxiyo Ilaahay leeyahay: hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay?